Wafdigani uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo isugu jiray saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo waxgarad ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay deegaano hoos yimaada degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ujeedka socdaalkoodu uu ahaa dib u heshiisiin beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Cadale loo sameynayo. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kormeer ku maray suuqa degmada Raagaceelle, waxaana qaar ka mid a waxgaradka degmada Raagaceelle ay ka warbixiyeen abaaraha ka jira deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Raagaceelle.
Biyaa noogu darno in horta ceel noolaa la helo beredkaan hadday isiin oon ceel lahayn, bal ka warrama ya ee biyo laga dhaaniya 4 saac baawur ka dhaaniha lagu cabo ya 6000 jeerikaankii la gadaayo, anagu biyaaba noogu daranba baad horta iska dhaaf.
Iskoolaad waa u baahan haddii adiga naf ku jirta, iskoolaad waa loo baahan yahay. Waxbarashada lagama dhamo, mar kasta waxaa laga dhamaynaa biyahana in noola soo diyaar. Isbitaal hadda heli karna waa u baahanna, isagona waa u baahanna, waayo dad waxaa iskana war masaakiin dad rayida u badanna.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa sawduqaan u sheegayo waaye inay hayahaysana mehi ugu gaaban 3 saac ka badanaa loo socdaa. Xoolihii abaara naga dhammaysay oo maana dilay oo maa noogu daranba hadda intana haysa qaajo oo maa nooga daran, xoolihii ma gaaraan mihi biyo.
Gudoomiyaha degmada Raagaceelle Yuusuf Xaaji iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ka hadlay abaaraha ka jira degmada Raagaceelle xilli Soomaaliya guud ahaan ay ka jiraan abaaro baahsan.
Marxalad ka jirta maaragtay deegaanka Cadale ku soconno, haddana waxaa noo qorshaysnaa inaan soo marno Raagaceelle, iyadoo xaalado badan oo dhibaato ay jiraan oon ognahay waddankana ay ka wada jiraan guud ahaan, haddana gaar ahaan inta gobolka iyo degmooyinkiisa inaan maaragta xaaladaha hadba siday kale yihiin inaan ogaano ayaan soo marnay. Waxaan dareemaynaa inay maaragtay dhibaato culus ay jirto, ay ka jirta maaragtay degmada iyo degmooyinka ku heeran. Abaarta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay maaragtay markii loo fiiriyay ku habsatay. Waxaan leenahay Ilaahay ayaa awooddiisa wax uga qaban karo. Ilaahay ayaana ka baryaynaa inuu ummadda Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, Ilaahayna madar khayr qaba uu keeno. Midda labaad, waxaan ognahay inay deegaanada degmada Raagaceelle qaybo ka mida ay ka bilowdeen biyo dhaamis. Haddii dadkii jooga deegaanka degganaay ay u qaybsamaan marka biyo dhaamis la galo, waxaa meeshaas ka cad inay maaragtay dadku dhibaato badan ay soo wajahay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira sidii ay u soo afjari lahaayeen colaad u dhexaysa beelo walaalo ah oo wada dega deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Raagaceelle, gobolka Shabeellaha Dhexe.